Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa dad careysan oo barqanimadii maantay dab qabadsiiyey hoteel maalmo ka hor fal kufsi iyo dil isugu jiray lagu geystay gabar dhalinyaro ahayd, taasi oo markii dambe la sheegay in laga tuuray dabaqa kadibna ay halkaa ku geeriyootay. Dad u badan dhalinyaro ayaa banaanbax ka hordhigay hoteelka falka kufsiga loogu geystay Xamdi Maxamed Faarax gabadha lagu magacaabayay, waxaana dadkii halkaasi banaanbaxa ka dhigayay ay ahaayeen kuwo aad uga careysan falkaasi. Sidoo kale banaanbaxayaasha ayaa hoteelka ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir hortiisa ku gubay taayiro waaweyn, iyaga oo ay qeyb ka mid ah dhismaha hoteelka dab la qabadsiiyey, sida laga arkayay sawirro warbaahinta loo dusiyey. Goobjoogayaal ayaa ku waramayay in dadka qaarkood ay dhagaxaan ku tuurayeen hoteelka laga soo tuuray marxuumad Xamdi Maxamed, kadib markii rag dhalinyaro ah oo ilaa lix gaaraya ay kufsi ba'an u geysteen. Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah banaanbaxayaasha ayaa madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqay in si degdeg ah cadaaladda loo horkeeno raggii ka dambeeyey falka foosha xun, iyada oo falka taliska booliisku ay gacanta ku dhigeen, islamarkaasna ilaa iyo afar qof iminka loo hayo. Laba ka mid ah dadkii la qabtay ayaa la sii daayay, kuwaasi oo haween ahaa, islamarkaasna qeyb hoteelka ka deganaa, laguna eedeeyey in falka ay ku lug lahaayeen, balse maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sii daysay laba haween ah oo eedeysna kiiska ka ahaa. Sidoo kale siyahayaha wasiirka waxbarashada dowladda Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre ayaa si adag uga hadlay falkii arxan-darrada ahaa ee loo geystay marxuumad Xamdi Maxamed Faarax oo ka mid ahayd ardadii sanadkan ka qalin jabisay dugsiyada sare ee dalka, islamarkaa galay imtixaanka midaysan.